Musharaxa kursiga ee Waaberi Ward ee doorashada inagu soo aadan ee sanadka 2027-da, Mudane Yuusuf Maxamed Dekow, ayaa kulan is-xog waraysi iyo wadatashi la qaatay shacabka ku dhaqan ee Waaberi Ward. Kulankani ay kasoo qaybgaleen odayaal, dhalinyaro, habeen iyo culamaa udiin iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa waxay ka dhacday xaafadda Sky oo ka tirsan ee Waaberi Ward. Intaa uu socday kulanka, Mudane Yuusuf Maxamed Dekow ayaa si qoto dheer ah u dhageystay cabashooyinka, talooyinka iyo baahida ay qabaan Waaberi Ward, kuwaasoo ay ka mid ay yihiin horumarinta kabayaasha dhaqaalaha, tayeynta adeegyada caafimaadka, kor u qaadista waxbarashada, shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta amniga guud ee Waaberi Ward. Musharax Yuusuf Maxamed Dekow ayaa shacabka u caddeeyey inuu u taagan yahay hoggaanka ku dhisan hufnaan, isla xisaabtan iyo la shaqayn joogto ah uu la shaqaynayo shacabka Waaberi Ward, wuxuuna ballan qaaday in haddii la doorto sanadka 2027-da uu mudnaanta siin doono mashaariicda horumarineedka, wax ka qabashada baahida dhabta ah ee Waaberi Ward, islamarkaasina codkooda uu gaarsiin doono aqalka baarlamaanka hoose ee ismaamulka Garissa. Sidoo kale, Mudane Yuusuf Maxamed Dekow ayaa shacabka ugu baaqay inay mar walba ay muhiim ay tahay midnimada, wadajirka bulshada, isagoona xusay in horumarka Waaberi uu ku imaani karo keliya iskaashi, kalsooni buuxda ee u dhexeeya hoggaanka iyo sidoo kale shacabka. Kulankani ayaa qayb ka ah la tashiga bulshada ee musharaxa Yuusuf Maxamed Dekow, kuwaasi uu ku doonayo inuu helo aragti ballaaran oo ku saabsan xaaladda dhabta ee Waaberi Ward, si uu u diyaariyo qorshaha horumarineedka waafaqsan baahida shacabka ka hor doorashada guud ee sanadka 2027-da. Mudane Yuusuf Maxamed Dekow waa daayar aqoon-yahan ah ee bulshada Waaberi Ward fahmi kara waxyaabaha ay u baahan yihiin ee baahidooda ay tahay, ka xaqtiri kara haddii codka ee sanadka 2027-da ee loogu shuba ee doorashada inugu soo aadan.
Maxaa mahad u sugnaatay Allihina isku kenkeene anagoo caafimaad qabno. Midda xigta, maxaan rabaa beyaashayda oo reer Waaberi deegaan ah oo isoo ajiibay marka labaad inaan u mahad celiyo. Aniga sidaad og tihiin maxaan ahay duqii hore, nabadoonkii hore, chairmankiini hore, Maxamed Deeqow Daahir wiilkiis. Maxaan kaloon ahay nin nila deegaan ah oo Waaberi niila degan. Waxaa kaloo aan rabo inaan ii sheego maxaa waaye dhibaatada Waaberi niigu haysato ayaan ahay nin Waaberi ku haysato. Nin maxaan ahay Waaberi lagu dhale. Maxaa lagu dhalay? Istaalkan weyn oo General Hospital. Nin maxaan ahay Waaberi kusoo barbaare, Waaberi kusoo waxbarte, haddana Waaberi degaan u ah, Waaberi degan ku guursaday. Marka maxaan rabaa reer Waaberi horta inaa ogaatiin nin iga tirsan inaan ahay. Taas markaan ka baxo, maxaan rabaa maanta Waaberi waxay u baahan tahay inaan tataabto. Waaberi haddaan nahay, matalaad baan u baahan nahay inay nala matalo reer Waaberi ahaan, deegaan ahaan in nala matalaan u baahan nahay. In muddo ah Waaberi nin si cadaalad ah u matalo maanaan arkin in muddo ah. Marka Waaberi waan fiirsani waaye runtii. Waaberi inay mar walbo, wakti walbo doorasho la gaaro, anagoo 5 sano walbo inay qof na matalo anagoo u baahan, 5 sano walbaba markay dhammaato wax quran oo maxaa jira na dhex imaado 5 sano walba markay dhammaato, kaasoo ah qabiil. Markay baahida jirto qabiilkaas asaga ah nama dhex yaallo, laakiin mar alla markay imaato siyaasa qabiil wax la dhaha na dhex imaanay. Maxaa yeele deegaan ahaan markii la dhaho, hadda iska deg markaan ka hadlo waxyaalaha aan u baahan nahay.
Dadna ma helaan, dadna ma waayaan, annaga oo dhan baa u baahan. Laakiinse markay ee imaato siyaasa, baahidii nabada hasan namada kiciso annaga dhan. Waa Beri waxay u baahan tahaan rabaa inaan tataabto. Waa Beri horta sidaad og tahaan meelaha ugu waaweyn Garissa County dhaqaale ka soo galo Waa Beriya ku taalla. Maxaa ka kow ah? General Hospital. Maxaa laba ah? Garissa University, Siqu Xoolaha, Garissa High School, Garissa Teachers College, Garissa University, KMTC Waa Beriya ku taalla. Marka institutionkii u weynaayeen Garissa County ku yaaleen badagooda maxay ku yaallaan? Waa Beri. Marka waxaasoo institution Waa Beri siday ugu yaalaan iyo sidaan oga baahan nahay isma lahan runtii. Maxaa yeele marka institutionyaashaas ay ku yaalaan, maxaa fiican dadka meelahaas hidaad a magacaawe ka faa'iidi lahaa horta inaan noqono reer Waa Beri. Maxaa yeele istaalka weyn inta ka shaqeyso, inta qofka ka shaqeyso mala qiyaasi karo. Haddaad tagtiin, baaritaan baan soo sameeyey, istaalka weyn waan tagay, inta meel oo aan sheegay kuddi waan tagay, Garissa University baan tagay. Shaqaalaha ka shaqeynaya runtii Waa Beri wax aan ku leenaho ma lahan. Hadday noqoto istaalka weyn, hadday noqoto Garissa Teachers College, hadday noqoto Garissa University, hadday noqoto KMTC, shaqaalaha ka shaqeynayo reer Waa Beri kuma jiraan. Hadday noqoto kii biyaha waraabinay, hadday noqoto kii geedaha biyaha waraabinay, hadday noqoto kuwii shaqooyinka weyn hayeen, kudi reer Waa Beri kuma jiraan. Marka maadaama meelaha u weynaayeen ee Waa Beri ku taallo, maxay u baahan tahay ninkii ka dagaali lahaa oo institutionskaas intuu tago dhihi lahaa reer Waa Beri haddaan nahay, dhulkeenina dhulka uu ku yaallo, institutionyaashan dhulka ay ku yaaleen Waa Beri ay tahay, maxaan rabnaa inaan sida noola dhaamo, ninka qofka dhihi lahaa oo uu dagaaltami lahaa xaqiina yaa horta Waa Beri u baahantay. Maxaa kaloo jira Waa Beri inaan ku dhibaataysan nahay? Hadday noqoto waddada, qof xanuunsan baan inta ka qaaday, intaan gaari ku qaaday, saan u socda masaajidka ciidda, markaan dabamare waddada weyn, markaan ku dhacay Kismaayo Road, maxaa i qabsatay Kismaayo Road? Qofkii xanuunsanaa oo aan la ordayay, maxaa yeele waddadii waa two way, gaariga inta u socda ma ogiye, gaariga intuu socdo ma mari karo. Maxay u qasabtay inaan u laabto istaal magaalada, inaan u laabto, roundabout soo qaato? Qof xanuunsanaana wadaa, mii maqashaan si fiican? Maxaan tagay magaalada, roundaboutan soo qaatay si aan istaalka weyn u imaado. Dhibaatadaas haweeney dhaare na haysataa reer Waaberi haddaan nahay. Qof xaqaas asaga ah ka hadlana ma lihin runta haddii laisku sheego. Qofkii ka hadli lahaa waddadaas inay dhib nagu haso, maxaa yeele waddo walba oo junction ah maxay u baahan tahay kii inta aadi lahaana inuu aadi karo, kii inta aadi lahaana wuu aadi karo. Laakiinse Waa Beri maadaama ay haysanin qof arrintaas ida ah ooga hadlo mise ooga doodo, maxayna qabsatay inaan magaalada ku laabanno anagoo istaalka weyn u soconno si aan magaalada istaalka weyn oogu soo laabano. Dhibka kaloo na haysto maxaa waaye? Security. Reer Waaberi haddaan nahay, hooyooyinkeenna dhibaato aad iyo aad u weyn baa jira haysto. Haweeney dhaar qof ka hadlo mise ka saaciday ay jirin. Waddadan kaniisadda meesha ay kasoo laamayso, Gaarisahay iyo kaniisadda meesha u dhexeyso, habeenkii askar baa istaagtaa, salaadii askar baa istaagtaa. Hooyooyinkeenna xamaalanayeen oo ambogada magaalada ku haysatay, dukaamo la arkaa dukaan yaroo 200 mise 100,000 ay ku bilaawata haysatay, yaa la weydini kibanda. Marka hooyooyinkeenna ma shaqey aadayaan oo cilmihii may usoo xamaalayaan mise kibanda inay qaataan haddana lagu qasbi? Maxay qabsatay hadda ka hore boodhabodhaba magaalada kasoo raacay. Boodhaboodhaadi markay kusoo dhowdoo liiqi laga soo laami lahaa, way i dejisay. Maxay tiri? Lacag ma rabi inaan noqtaan raba, maxaa yeele 100-ka ay siin lahayd ninkaas iga qaadana meesha taagan. Meeshii ideedan soo maray habeennimo, maxay ahayd 4 saac meelahaas, waan imaaday, askartii baan u imaaday inay dhibkaasi qabsadaan u sheegay. Maxaan dhahay? Mise waa inaa i galbisiin mise waa inaa OCS ku maxaa yeele boodhaboodha iga gelbin lahaa inuu niga noqte. Meesha aan u galban lahaa dhalinyaro oo boodhaboodha ku shaqaysan laheed oo intaa u istaagteen jidashi lacag saa weydiinayseen, boodhaboodhaada inta dhigeen toori la taaganaa taagan waa mugdi. Marka laba waa un mid inaa kusoo dhacdaan: inaa boodhaboodha iga bixisiin oo i gelbiso, mise inaa i gelbisiin, mise inaa OCS kala hadlo. Laba nin baa liisoo raaciyay, isoo sagootisay ilaa iyo kabtan. Marka qof walba hooyooyinkeenna maxaa la arkaa baahidaas ayada ah mise xanuunkaas ayada ah inay ka hadlin. Dadkii ayagoo dhan isku mid maahan. Dhibkaasaan haween walba ku seexanaynaa. Waddo kalaa jirta iyadana Garissa University korka mari inta kasi iskuulkan Sufa la dhihi jiray, Garissa University korkiis maqrib markii la gaarayo subax walba askar baa istaagtaa. Askarti Garis joogte, Buula Iftiin kii jooga iyo kii station, main station jooga, kuddi Waaberi buu usoo aruursaday. Arrintaas ayada ah ree Waaberi nin ooga doodo arrintaas iyada ooga hadlay u baahanta Waaberi. Maxaa kaloo jira? Biyaha Waaberi. Maxaa umalaynaa wardyaasha kale hadda haddaad fiiriso, Iftiin iyo Galbeed iyo Township webiga dhinac bay ka haystaan, laakiin wardka keli oo webi dhinac wax meel uu ka hasta jiran horta waa Waaberi. Hase ahaatee Waaberi wax aan aad ugu yaabaan kala kulmay. Maxaa arkaysaa nin iska deg joogo, mise nin Buula College joogo, mise nin Buula Missouri joogo oo biyo la-aan ah. Maxaa arkaysaa nin joogo Waaberi meesha u dambo biyo haysto. Maxaa arkay nin Buula iska deg joogo biyo haysto, guriga ku xogana biyo haysanin, mise laba saddex qoys, 10 qoys markaa socota cid maxaa arkay biyaba soo gaarin. Marka biyihii runtii sidii dowladdii biyihii u qaybisay ma la kasi karo. Qofkii ayadaas arrintaas ayada ah u istaagi lahaa oo meel walba inuu ka shaqeeyo biyo inay gaarto Waaberi ka shaqayni lahaana ma haysano. Marka ree Waaberyow hala ogaado, biyaha sidii lagu heli lahaa ma adko. Waaberi meel walba biyaha siduu ku gaari lahaa ma adko, maxaa yeele budgetka iyale loo qoondeeyo county government waa 12 billion. Nin kaashado MP-ga asagoo yacni wax dagaal ah samaynin, buuq samaynin, buuq dhalinin, deegaankii buuq iyo madaxdii buuq dhexdooda ka dhalinin, maxaa la heli karaa nin MP-ga si tartiib ah wax ooga soo qaadi karo? Hadday noqoto wadda iyo hadday biyo noqoto, MP-gana national governmentna way ka imaadaan, county governmentna way ka imaadaan. Marka labadaasba maxaa lagu heli karaa nin si deganaan ah oga shaqeeyo inuu u adeego deegaanka Waaberi? National governmentka oo MP-ga u xil saaran iyo county governmentka oo governorga u xil saaran, nin si deganaan ah asagoo dagaal iyo buuq iyo waxba dhalinin oo rabsho dhalinin, nin si deganaan ah ugu adeegay u baahanta Waaberi. Marka maxaan aaminsanahay kalsoonida ay muujiseen darteeda inaan kartidaas ayadaa leeyahay. Hadday noqoto iskuulladii, Waaberi zaid ay weentay, ha weynaatee. Hadda deegaan ahaan Waaberi waxaan umalaynaa iskuullaha ku yaalaan waa Boys Town oo primary schools aan ka hadlaya, waa Boys Town iyo iskuulla adi farakutiris ah. Marka maxaa arkaysaa Waaberi koonaheedaas Buula Tawakalkii jooge oo subax walba ku qasbanaanaya inuu Boys Town imaado. Maxaa arkaysaa nin degan Dhiciso, iskuul uma dhowo darteed iskuul ba akhris, ilmihii iskuul ma akhrisanayan just because iskuul uma dhowo. Maxaa arkaysaa nin Cabdullah Lugey degan, iskuul uma dhowo darteed iskuul ku akhrisanayn, ilmihii dhan cidday iska wada joogaan. Marka ree Waaberi, deegaanka Waaberi maxay u baahan tahay? Buulooyin badan baa gadaal dambe ka dhismeen, Kun iyo Xoog ilaa iyo Waaberi inta isdaba haysato ma dhowo, Buula Kashmiir, Kun iyo Xoog, buulooyinkaas iskuul ma lahan. Marka buulooyinkaas ina xaqooda loo doodo oo iskuullo kale oo national government ka imaanayso oo public schools ah oo deegaamadaas hadda aan magacaabo u dhow inaan helno waa muhiim. Dhibaato maxaa jirtaa maalintii community health workers aan maqalnay ilaa iyo maanta haysato community health workers. Runtii wardiyada Waaberi ee qabto kama simanoo dhibkaas asaga ah. Maxaa la rabaa markii aad meel ka shaqeyso oo ka shaqeyso oo ka shaqeyso oo ka shaqeyso, sidii maalintaa bilaaweysa ee ahayd inay wax ka duwan la helo. Dadkaas ayaga ah runtii dadaal aad u badan bay muujiyaan. Mar alla markii ay imaato inuu cudur iyo waxsaas imaado, dadka la isticmaalo oo buulada iyo wacyigelin iyo wax walba loo isticmaalo horta waa community health workers. Marka ayaga naftirkooda in la ogaado, national government iyo county government ba lala hoos galo yay u baahan yahan. Marka nin baahidaas ayada ah fahansanana loo baahan yahay. Maxaa jirtaa dhalinteennii shaqa la'aan. Shaqa la'aantaas ayada ah wax badan oo saameyn ku yeeshay degmadii iyo dhalisi. Runtii ilmaheennii haweeney dhaar maxaa noola soo diraya fiidiyodoodii ayagoo labada gacmood inta gadaal looga xiray la tumaayo, wixii oo nagala codsanaya inaan lacag aruurno mayta mise maabo. Runtii waxaan aad uga xumaano yaa haween walba la kulanna cunug yar oo la arkaa inuu secondary xitaa dhamaynin yaa tahriibi la qaraacayo. Waxaas waxaa sababayo maxaa waaye? Ilmihii waa shaqa la'aan, kii soo akhristay iyo kii soo akhrisaninba. Marka waxyaalo badanoo maxaa jira MCA ga asagoo kaashanaya national government iyo county government uu u dooni karo dhalintaas ayada ah, hadday noqoto shaqa abuur. Waxyaalo badanoo maxaa jirtaa dhalintaas ayada ah lagu caawini karo. Waxaas ayada ah aan sheegayo, ninkii Waaberi baahideeda kasaayo, ku dhashe, ku waxbarte, ku barbaare, yaa runtii arrintaas ayada ka shaqayn karaa. Soomaali horan waxay ku mahmaaday, nin walba kabtiisa meesha ay ka haso asagaa garan, soo maha? Aniga baahidiina markaan hadda magacaawaya mise aan tirinayay, maxaan ahay nin iga tirsan oo kasaayo baahidiina meel walbo. Marka ree Waaberiyow, haddaan dhaho baahidii baa magacaawi, waxaa umalaynaa nin iga perfectsan male, maxaa yeele anigaba ii haysataa baahidii. Wiilkiiniyo soo hawadaan ahay, hawadan i gasha maanta haddaan ku guulaysanno, maxay dhalin doontaa dhalinteennan oo hadda daroogada iyo tahriibka aan ku sheeghayno inay ayaga naftirkooda u noqoto tusaale oo ayaga naftirkooda ay ka dhaadhacdo kursigan inaan qaadi karno. Maxaa yeele markay dhalinteenna ka dhaadhacdo kursigan nin Waaberi Yuusuf hadda nin aan ka saynin ma jirto. Dhalinta Waaberi kudubay ka saayaan meel walba Waaberi aad tagto, Yuusuf nin aan ka saynin kuma jiro. Marka maan markuu Yuusuf kursigan asaga ah ku guulaysto, nin walba motivated u noqoni kursigaas inuu heli karo, nin walba way u sawirmi. Maxaa wala arkaa dhalinteennan tahriibkan iyo daroogadan badan inay ka badbaadiso xitaa kursigaas aan helo darteed. Marka garabaan rabaa inaan iga helo. Lihi liwax bay rag raq liwax baa raq oo kaca, lihi liwax baa raq oo kaca. Kursigan Waaberi baahidiisa way nii hasaay, anna way ii hasaay. Ree Waaberiyo waan is ogaano insha Allah. Aad baan umahadsantahay.
Wiilkan la soo joojiyay maanta waxaan malaynaa inuu Caabudwaaq kala fadho meeshan. Ogaadeen oo dhanaa fadhi. Anigaana Samawaal ana. Ani Samawaal ana. Soo maqlaysid? Waxaan u soo joojiyay wiilkan Yuusuf Axmed Deeqow. Annagaa soo joojisanay, waxaana soo joojisanay xanuunkina hayo ayaan soo joojisanay. Wiilkaleeton Caabudwaaq ma watee, waxaa fadhi, waxaa wataa reer Waaberi oo dhan iyo Soomaali Maxamed oo dhan. Soo maqlaysino? Wiilkan anagaa soo joojisanay, waxaan u soo joojisanay xanuunkina hayo. Xanuunkina hayo waxaa kamid eh, xanuunkina hayo waxaa kamid eh ninka Aftin laga soo doortay waxba nagama ogo. Midka laga soo doortay Waaberiga kale ku naso mutahay, ku naso, ku naso, ku naso, ku naso. Maxaa ku dhici? Waay ku naso ma kelimaa doorat? Ku naso kalima dooranin. Waxaa doorata Soomaali Maxamed oo dhan. Wax may fadhi Ogaadeen meesha fadhi ama na soo raaco oo kala tiri. Ka soo bilaabato Baashaal ilaa bahasha kale suuqa xoolaha intaa u dhexeyso waxaa la iska dheericiya kura inay qabin, kura inay qabin. Laakiin maanta kala caddoonto kura inay qabin, inay kura qabin, maanta kala caddoonto. Yuusuf Maxamed Deeqow annagaa soo joojisanay, annagaa keenana meesha Ogaadeen way. Waa wiil boqorka chairmankii Waaberi aa dhalay Deeqow, waa nin walba kasa. Soo maqlaysino? Wiilkan xanuunkinaha waxaa naga dabaon, maxaa naga dabagoon kar Yuusuf Maxamed Deeqow oo maanta soo gashanno uma naga dabagoon kar, wax naga dabagoon kar oo kale ma jirto. Ninka ku tuso ina gudu maxaa Soomaaliya ku maade, ninkii isha kuu guduudiyo oodaa loo guduudiyaa. Aftin wood, Aftin wood isha loo guduudisay, oodaan guduudiyey. Tawakal ku naso MCA ishuu loo guduudiyey, oodaan guduudiyey. Waxaan oo guduudin karnaa aggaa wiilkaan soo gashanno. Ma qaadin, ma qaadin, ma qaadin, ma qaadin. Yuusuf Juus amaho, Yuusuf Juus amaho, ha cabsoonana, ha cabsoonana, ha
Soomaali weyne, asalaamu calaykum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan meeshan iskugu imaanay ninka walaalka annaga eh oo ree Waaberi eh oo ninkii dhalay aad garanaysiin yaa meeshan xalfadiisaan oo iskugu imaanay. Waxaan iniga baryahayaa nin oday ah oo boqor ah oo magac leh yaa dhalay ninka. Ree Waaberi baana isla nahay. Ree Waaberiow, waxaan iga codsanaynaa ninkaa arrimihii uu ka dhawaajiye waad maqlayseen.
Maasha Allah.
Arrimihii uu ka dhawaajiye aad iyo aad baad u maqlayseen. Waa nin dhallinyaro ah, siduu dhallinyaro u yahana aqli u leh, weliba meelo badan oo aniga wadaynayn aana xasuusanayn buu xasuustaba, yuuna xasuusiyey. Ree Waaberi haddaan nahay, rag iyo dumar, ninkaa inaan iskugu tagno, hadduu Ilaahay noo qoro waan helaynaa, hadduu Ilaahay noo qorina maba helayno. Laakiin wax ma aragte xoogga inaan saarno oo dadaal aan samayno oo.
Oo ninkaa wax aan la qabanno oo sida maaragtay wax uu ku helaa falkeeda aan galno. Intaasaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ree Waaberi, Ree Waaberi, meeshan kolley danta laga wada tashanayo waa dan Waaberi. Ma ogi ma dan Cawdaqna ma aha, dan Cowlahana ma aha, dan Cabdallana ma aha, dan Samawadalna ma aha. Dad waxaan nahay walaalo oo isku imaata, Soomaali weyn ba meesha iskugu imaatay. Ninkan annaga haddaan nahay qoyska Codaqna waa boqortooyadana. Horta baltaa ogaada, Soomaalida waxay ku mamahdaa ab wuxuu ahaa wiil waa u aana. Haddana ninka boqorka inoo waa boqor Soomaali, ma boqor Cawda kelima ah. Meeshan waa ina Macalin Maxmed, waa ogsoontihiin. Isla ninkan asaga ah waa nimankaan garanaya reer Daahir Muuse. Bashiir Daahir saad u garanaysiinba, ninkaan garanayninna waan u sheegaya, ninkii garanaya waabad garanaya. Asagoo 30 jir ayuu noqday duq Soomaali. Kismaayaa la jooga marka ayadaa la joogay. Marka taariikh uu ku hirtuu leeyahay ninkan. Marka maadaama uu nin reer Guuleed u yahay, ninna haleyn doono ma aha. Bal horta qabiilka saasaan u sheegay, Guugu iyo Guda Wajeeri ilaa geesta Afrika iyo Godoy goortii la jiray, gobu Guuleed ahaa waa kii Cawda garbado ganaano marana keen, waa kii naga keen Goday. Guudlihi Garla Jaamacay Garweynihii Caafi iyo God bay gelin Gaab Bashiir Cawdaq ayaa kala garsiino Guuleedka gartiisa si Guuleed gobonimo u daa. Taariikhdaas oon idin sheegaya ninkan wuu leeyahay taarikh lagu hortuu leeyahay. Il waxay aragtay ilaalo ka dheh hadalkiisa iyo point uu ku hadlaay iyo waad maqlayseen baan umaleen. Ninka hadda ku jirana waa nin nala dhasho, wase nin naga sii fog ma aha. Kii ka sii horreeyeyna wuxuu ahaa Mudhu, soo maheen? Nin nala dhasho asagana ha ahaadee. Aniga haddaan cadaalad baan la hergelaa, cadaalad baan habeenkii la barya, cadaaladdaan jeclahay ani. Kuwa Maxamed Daaqow dhalay oo baxkan laga dhao Buul Iftin degan hadduu yahay mayaan leey. Maxamed Daaqow baa dhalay, bax kalaa laga dhalay, Buul Iftin buu degay, mayaan leey. Cadaalad heerkaasaan ka gaaray aniga. Haddii dhurwaa intuu lax la soo baxa, idagu dhac lax la soo baxa oo dhamaajo iyo dhex maro, Mudhu wuxuu inta ka qaaday, runtaas ku sheegaynaa, Buul Iftin buu geeyey. Maxaa la yaabina? Buul Iftin buu geynay, wuu qumay. Ninka kale walaalka annaga hadda ku jirana muxuu asna meesha wuxuu geyn? Ii sheeg, kundhisuu geey isagana. Ceeb ma aha. Adaa haddii lagu liido ood adiga isliid bixinin, adaa liidan, adaa liidan. Reewaaberiyo horta iniga liidka iska bixi, waa niila liiday. Meeshan waxay noqotay America, intii loo tago lacag laga soo qaatay inta la keenay meesha Americay noqotay meel laga shaqaysto oo lacagteeda haddana lala galbaday noqotay meeshan. Marka sidaa awgeed qabiil kama hadlayno. Hawshan way ballaaran doontaa, hadday bilbilaabanaysaa, dhexday ka ballaaran doontaa, way hor leedahay, hadday hor leedahay. Mheshimiwa, waxaa lagaa suga insha Allah. Horta Ilaahay waxaan kaaga bari subxaanahu watacaala, Ilaahay uu dantaana adaa garanaya inoo soo geli oo kiina qaabilay Allah kaa yeela. Afka waxaad maanta ka leedahay kii hilmaamay Ilaahay kaama dhigo. Ani haddaad soo gasho waan ku daba istaag, dadka kale ma daba istaagi, laakiin Maxamed Daaqo waa ku dhalay gurigan, waan garan, waan ku daba taagan ani intaan ku hayaa. Marka insha Allahu tacaala saasay noo ahaanaysaa. Khayr Allah ha idin siiya. Waad soo wada holloteen, sida idinka muuqataan hollasho idinka muuqata, cadaalad baa idinka muuqataa. Cadaaladda iyada inta aan lagu dhaafin. Nin kasta oo rag iyo dumar waxay meesha naga fadhi. Marka hadda inta ka kacdiin waa beri maxaa weye halku dhigeennani wuxuu yahay: kolley waan helaynaa, waan se howlgelaynaa. Kolley waan helaynaa, kolley waan helaynaa, kolley waan helaynaa.
Meeshan ma joogno qabiil Soomaaliya kuwiilaan joogno, qabiil oo Caawda iyo Cabdalle waxaas ma jiro. Soomaaliyaan nahay. Soomaalina waxay tiri af la qurxiye adin la qurxiyaa ka fiican. Inaan alalala aan buuqno haddana aan kala tagno wax maynoo qabani bayaan isku sheegin. Waxaa weeye inta qof oo meeshan laga soo dooranaye mid u soo galbada meeshan ma laha, mid u soo galbada ma laha. Nin walba intaan jeeb u buuxino buu caradaye, wuu naga tegaye, laakiin kan anagu noo soo galbani.
Soomaali wey, salaamu calaykum.
Warree Waaberi ow, dhib baan qabnaa oo intaas soo nahaye, dhibka inaan ka baxna marabtin wiilka aan soo gashano.
Maasha Allah.
Dhib fara badan oo fara badan oo aan la kooy baan nahayaa. Yuusuf Maxamed Deeqow intuu ku dhashay, intuu ku akhristay, intuu akhris ku bogay, aabbihiis Maxamed Deeqow nimaan garanayn ma laha. Waa ninka caaqilka ahaaye hadba wixii dhibkeed dhaco loogu yeera kala saaray. Waxaan filayaa wiilkiisana inuu sidoo kale u noqon doono. Warree Waaberi oo maad fursad weyn baan haasanaa, fursadda maka faa'iidaysanaynaa mise waa maya? Ree Waaberi oo waxaan rabaa bilcaamaha inay gashaan sarwaal, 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 guri guri, guri guri u galaan, guri guri. Raggana sarwaala u gasho, guri guri u galaan. Kuuraha wiilka keliya ma soo saari karo, yaa la raba inuu soo saaray? Yaa la rabaa annagoo isku duuban aan soo kuura soo saarno. Ma maqlaysaan? Warree Waaberi ow, wiilkan wuxuu ka hadlaya nin walba wuu maqlaya malaynaya. War ammaan ma haasanno, biyo ma haasanno, waxbarasho ma haasanno, ma fahamtay? Jid ma haasanno, waxaan haasanno ma laha. Wiilkan qodobihii uu ka hadlay aad baa ii taabatay. Walaalayaalow, hadalkan maad meeshan waa hadal aad u macaan, yaa meesha aanan oga tegin. Nin walba ha xambaarsado, nin walba guryaha ha la tago, qoyska jiiraanka la ah, Soomaali weyn, Mukaamba, guri guri ha loo galo, kura hala soo saaro. Waa beri ma halkan wiilkaan soo gashay weyn. Waxaan ii sheegi wala qoyska Caawaq baan hadli, qoyska la yidhaha Caawaq baan hadli rabaa. War Caawudaa qow geedigan aad guurid ka bax. War Faafi ninka ka soo galo nin Caawudaaq ah, Balaanbala ninka ka soo galo waa nin Caawudaaq ah. Maxaa kaa jira? Maxaa kaa jira meesha adi? Intee degan taha? Waagbari. Waagbari maxaa ka noqotay adi? Waagbari maxaa ka noqotid? Maxaa kaa jira Faafi iyo maxaa kaa jira? Wax kaa jira ma laha. War halkaa adiga aad degan tahay, noloshaada ay taallo, ilmahaada ay yaallaan, halkaa ka dagaal. Waxaan rabaa wiilkan inaan u guntunno, inaan u guntunno oo guri guri u galno oo quuraha aan soo saarno oo wiilkan aan wax ka dhigno.
Maasha Allah.
Shantan sana Ilaahay hadduu raalli kala noqto, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, ina Maxamed Dooqow waan heli insha Allah, kuura baa soo geli.
Arrintan maanta aan iskugu imaanayna waa arrin had noo horle koow cusub. Ninkanna garab joogsigiisa ma aha keli ee hadalkan maanta meeshan laga hadlay, bersadiisa way fara badani doontaa. Iskada keli afar iyo shan meel bay ka tegi doonaa. Waa beri markii la dhahoon intay ka kooban tahay, asaga u tira kooban tahay. Intaa waxaa loo baahan yahay odayaal aabbayaalkiisa oo garab socdaan oo garab taagan oo marna aan ka harin ilaa ku og filaan kursiga inuu ku fadhiisto. Odayaashaas oo rag iyo dumarba ka kooban, yaa hooyooyin iyo aabbayaal iyo walaalihiisa garabka. Madaxu ii saaran yahay, idinka intuu idiin saaran yahay. War ninkan waan qaadnay, madaxaana saarnay, aan sidaa ku hayno ilaa maan kursiga ku hubsanno.
I'm saying all the Waaberi wixii codkayga maqlaaya, vote Yusuf Maxamed Deeqow. Waxaa kaloo nii sheegay, haddaan nahnay dadweynihii Gaaris, tafadali qabiil wax la dhaho xaggaan iska geyno. Yuusuf waa nin Ogaadeen eh, waa nin Cawadaaq eh, waa nin reer Guuleed eh, laakiin waa born in Garissa. Qabiil hala daayo. Yuusuf waa youth, youthnimaha lagu doorto, nin agoon waaye. Weli waxaan codsanaynaa saddexda wiil oo reer Guuleed ka, saddexda qof oo reer Guuleed ka taagan, gabadha iyo wiilka Cabdullaahi, waxaan baaq u dirayaa Yuusuf Maxamed Deeqow inay iisoo reebaan, waayo wiilka waa agoon, in la garab istaago u baahan yahay. Ani waxaan dhahay, waxaa le Waagberi baan deganahay, chair lady peace in Waagberi baan nahay. Waxaan ii sheegayaa, ninka garab istaag buu naga mudan yahay, ha la garab istaago. Qabiil waxa la dhaho xagga ha nagala geeyo. Waxaa kaloo jirta, haddaan Gaaris degannahay, waxaa Gaarisa Primary annaga haddaan Waagbarinaan waxaa nasiib u yeelanay inay Gaarisa Primary annaga nagu taallo, Boystan annaga nagu taallo, BJH oo level 5 eh, hadduu ilaa yidhahdana level 6 u socdo inuu nagu yaallo, Gaarisa University annaga meesha hayna Waagberi ay ku taallo, MTC ee Waagberi ku taallo, suuqa xoolaha oo meel walba looga soo safray ay Waagberi ku taallo. Intaan ninka la xisaabtami lahaa waa Yuusuf Maxamed Deeqow.
Intaa qofkii ABCD dhihi lahaa oo iskuulkana tagi lahaa, Boystan hadduu iyo hadduu primary yahay, hadduu professional general hospital yahay oo level 5 eh, Ilaahay hadduu yirahdana level 6 u socdo, ninkii door to every person intuu la fariisto what is going on noqon lahaa waa Yuusuf Maxamed Deeqow. Waxaan iiga codsanayaa codka inaa Yuusuf Maxamed Deeqow saysiin, anigoo ka socda Waaberi oo maamo Waaberi deganaay oo maxay aheedee ogsoon inuu hoostayda ku dhashay. Asaga aabihii waa Maxamed Deeqow Daahir, hooyadiisna waa Juwaayir Boqor Axmed Caliyow. Was somebody who is born in, according to my side, a child of mine, as somebody I can conclude to him each to each everywhere. Forget about what called tribalism. I'm telling to Garissa County, forget what is called tribalism. Let us vote Yusuf Muhammad Deqow. We don't want any tribalism. Reer Garis baan nahay, voice in Garissa, voice Soomaaliyeed, voice Ogaadeen, Samawadal, qabiil walba annaga kuuraan ka rabnaa. MCyaasha hore ku jireen, waxaa maxaa la dhahayay, yarka hadda ku jiro Abuu iyo ninka kasii horreey, labadaa wiilba waxba kama sheegayno, kuuraan raadinaynaa. Waxaan iga codsanayaa dadka waxba yaan loo dhimin, dadweynaha si fiican ha loola hadlo, kuuraha la raadiyo. Laakiin this guy is born to Waaberi in BHH is somebody I can ask him in each and every question. That's what I'm telling to Garissa County.
Yow, salaamu calaykum. Waaberi waxaan ka rabaa wax beenbeenka ma rabi, wax run oo dhab baan ka rabaa. Sarwaalaha aan fisanno, matuuto nin walba ha gashado, saddex sarwaal ha gashado. Maxamed Deeqoo wiilkiis inaan soo gelino bariisaan rabnaa. Midda labaad, reer Guuleedow, waxay kugu jirtaa far yar baa kugu jirtaa, far baa kugu jirtaa. Bardhabeed mar baan qalab qaadanay, ciddanee ayida ah wiil baan damca inaan soo gelna, barisagaan joognana dhaladhalaa isku tuurteen. Kuma jirno maanta. Kuuraha naga laqminina, wiilkana ha naga silcinina, hawada ha ka qaadina. Maanta kuuraha waxaan rabnaa toos inaan u soo gelino. Peace committee baana kaar baan wataa, ma maqlaysaa? Waxaan rabaa habeenkii inaan guuro, dharaartina aan guuro. Wiilkan walaashaydaa dhashay, intana reer Caliyow baana, ma maqlaysaa? Dhalashada dhirna ma gooso, biyana ma meerto. Islaanta waa aayey, abtigaygay u ilmo dhashay. Wiilkaa meel igama jiro. Waxaa yeeshiin haddaad tihiin reer Siciid oo reer Guuleed, haddaad tihiin waddada liskaga tegi yaa barateen, waddada maanta liskagama tegaayo. Bal horta qabsada. Wiilkaa waxaan rabaa 4 saac meesha lagu gaaro inay noogu dhawaaqo.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waa mahadsantihiin ree Waaberi sida aad noo soo ajiibteen oo kursigan Waaberi inaad nala doontiinna maanta. Xamaasadda, maxaa la dhahaa, dhiirigelinta, firfircoonida aan idinka qaadanay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Yuusuf inuu maanta meesha intuu soo istaago baahidii Waaberi uu ka hadlo, uuna haddana dhaho kabta halkay iga qabatay anigaa garanay, hadalkaa meel looga noqdo muu leeyahay? Yuusuf waahida Waaberi taalo kabta meeshay ka qabatay asagaa garan. Kabta ruuxa meeshay ka haysa iga arko uu garto, kab ka weyn buu doonan, soo maho? Mase meeshaasaytuu ka indhelini oo siday u deeqi lahayd buu ka shaqayni. Hadalka labaaduu dhahon aad iyo aad ugu farxay waxay tahay lihi libaax baa raq ooga kacay, lihi libaax baa raq ooga kacay. Yuusuf maanta wuxuu sheegay inuu caddeeye Waaberi inuu asaga leeyahay oo qooqsi loo imaanaynin. Waaberi maanta qooqsi way ka weynaatay, taasna waa guul labaad. Qooqsi maanta diyaar uma nihin. Wiil Waaberi ka dhashay, Waaberi ku koray, kabta meeshuu ka xirtay garani ayaa maanta soo istaagay. Yuusuf, garab baan ku nahay, waan kula raadinaynaa, cod noqotaa, wax walbaba noqoya. Soomaalida halkan deganna waxaan leenahay reer Muuse Cawaale baa nala dhahaa, waxaad noogu imaatin naga dhigaal buu yahay, Waaberi aan idinku imaano.
Tano Fresh kwa Yusuf. Tano Fresh. Tunasema sisi as a reer Waaberi tunaunga mkono Yusuf. Yusuf born in Waberi, alisomea hapa, alilelewa hapa na atalead hapa. Mimi naongea as a youth, like on behalf of youth of the Waberi. Waxaan leeyahay waxaan wadanaa without qabiil, without cidcid, Without, like, tume choice. He's our choice. Let us vote him, tafadhali.
Yuusufey ablacay abtirkiisa male turxaan, awowyo la raacay iyo ab la doorto waa dhaleen. Silsilad lacag oo sama oo siib lacayo ma leh. Suldaanka wiilkiisii oo waad salaaman tahay. Dardaaran weeyaane, hadalkayga waa degniin. Wacaas Cali oo waan ku digi. Hala dirdhado, hala darbado, yay dabeelna gelin. Hala dirdhado, hala darbado, yay dabeelna gelin. Idi dardaaran wey, hala isku danqado, hala isku daran suulad rag baa tooshka nagu hayaaye. Waagbari ow, waa iga degniin, waa iga degniin ree Waagbari. Waxaan idin leeyahay, tumechoka kiasi, tumechoka kuvote na hatuna chochote. Ree Waagbari, waxaan idin leeyahay, wiilkaas ha naga soo baxsan maanta, wiilkaas yaa noo taagan. Maxamed Yuusuf Maxamed Daaqow Daahir, magaca maskiinka ma aha, maalaa lagu qabaa. Maxaa idin leeyahay? Ala darbado, ala dirdhado, ayay dabeelna galin. Ala darbado, ala dirdhado, ayay dabeelna galin. Hala isku duubnaado, halko dirko ane. Hala isku duubnaado, halko dirko ane. Dareenna hala yeesho, Wacaas Cali ha loo danqado. Dareenna hala yeesho, Wacaas Cali ha loo danqado. Ninkaan ma rabin dowladda ahayn, doonidaan ku ridi. Allagu daadiyo badweyntii dilaacsan. Yuusufey waa naga mas-uul, madaxuu noo saaran yahay. Yuusufey waa naga mas-uul, madaxuu noo saaran yahay. Yuusufey waa naga mas-uul, madaxuu noo saaran yahay. Yuusufey waa naga mas-uul, madaxuu noo saaran yahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. Wax kastaa gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahayna waxaa wax looga helaa cabsidiisa. Haddii Ilaahay laga cabsoodo, cabsidiisa dhabta laga cabsoodo, Ilaahay waxaa dooni wuu ku siini. Maxaa yeele waa khani Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waad mahadsan tihiin. Ma dhahayi qabiil iyo hebel, ma dhahayi. Dadka odayaasha ah, dadka madaxda ah, dumarka madaxda ah, xamaasad weyn baad maanta geliseen. Sida idinka muuqato oo ay tahay weliba run cad inaad wax wada qabsataan, ood isu dadaashaan, ood aayihiin ka talisaan, ood ilmihiinna iyo jiilka dambe u talisaan, waa idinka muuqataa. Anigu waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Cabdiraxmaan Daahir Muuse. Wiilkana adeer baan u ahay, walaalkay Maxamed Deeqow, Allah yarxamhu, yaa dhalay Maxamed Deeqow Daahir. Waxaana la dhahaa annaka cid Ree Wacees la yidhaah haddaan nahay. Ree Waceeskaad maqasheenna waa Culow iyo Cali Kalba iyo culummada Ree Wacees iyo carruurtani Aabashiir. Waa niman Eebbahey uu calaf u dhiibe, waa niman Ilaahay u ceeb ka dhowre. Ninkii ceynkooda rabo, waxaan nahay Caawudaaqe, horta ogaada, waxaan nahay Cali Isaaq. Waxaad ma maqasheen? Ma maqasheen? Waxaan shukraan u celini Soomaali weyn dhammaan, Waagbari oo dhan wixii joogo walaalaheenna weeyaan. Waxaan idin celinayaa shukraani kubwa kabisa. Waxaan isku ogaanaynaa annakoo idinku faraxsan, annakoo ixsaan weyn idin hayno, annaga oo dad iyo duunyo waxaad naga soo doonataan uu naga dhigis yahay. Ree Waagbari waad calaacasheen, calaalkiinna waan ognahay, toorrida maamooyinka saaran waa ognahay, dhibaatada idin hayso dhan waan ognahay. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu inaan idinka dambayn oon idin dhihin wiilka annagaa dhalnay. No, wiilkaa idinkaa dhasheen.
Waaberi baa dhashay. 10 shilin hadduu anisiyo, 10 shilin hadduu anisiyo, waa inuu 20-ka kale reer Waaberi u qaybiyaa. Ma dhahayaan isiin no. Idinkaa dhasheen, waad mahadsantihiin sidaad noola qaadeen, axsantaynisaana. Waanu dadaalaynaa, door to door baan tegaynaa, ruux kuwa ruuxaan la hadlaynaa insha Allahu. Xoog iyo xoolo waa idinku dhab istaagaynaa, waana arki doontiin insha Allahu. Jazaakum Allahu khayr. Casr baa la gaarantiin insha Allah.